Walaal reer miyo bilaa wejiya markaad leedahay. Idhegeysata, idhegeysata, ku warame.
War hee bisinke, maxaa dhacay?
Dee waanigii maanta suuqa tegey.
Oo haddaad tagtayna?
Dee waxaan soo iibsay dhar aan maalmahaba raadinayba.
Haye.
Dee isugaan ku tustuse. Ka sheekee dee waa kuwaase.
Wallaahi way qurux badan yihiin, laakiin damidaan kuu sheego, maalimahan waad ogeydo waa inagii islaysanay ina isku dhacsanayn. Walaalkayna uu soo socdaa, wuxuu islahaa hawsha aad geshid oo aad dhex geshid.
Oo markaa miyaanad u sheegin inaan heshiinay?
Markaa iminka umaan sheegin inaan heshiinay oo uu soo socdaa. Waxaan ku idhaahdana wallaahi ma garanayo.
Haye.
Waana walaalkayga weyno, beri hore igu dambayso, mana garanayo waxaan ku sooraba.
Markaa waa iska caadi, waxuun baynu samaynaye. Xilli mu imanayaa?
Dee wuxuuba igu lahaa waan soo dhowo, waxba ma soo jiro.
Al, oo markaa maxaynu samaynaa? Dee horadoo iminka raashiniyo hilib waxu doon.
Si kale kama fiirsanaysa inaan sidaa sameeye maahane. Alla waaba ka soo qaraacayaba.
Haye haye, xaggan alaabta dhiga.
Oradarad xaggaa dhigaan, ka soo fura albaabka.
Alla naayaah, naamadigiibaa naamee ninkii ku qabay 20 sanaan kusoo korino, 2 sana u kaayin waayey.
War balaamu, war balaamu, waanu heshiine.
Waan heshiinayaa warwadh naa idinka dartii maa ilaa halkii ugu yimideen waxaasoo roob oo soo dhex maray.
Walaal, shaydaanka iska naaro, bal istajiyo, hore u soo soco.
Naa shaydaan aan idinka hayn bay kuma jire, hoosba ka yarna adaa kuu keenay, isaga in yarna iga dhidhansiin.
Walaal, waad mahadsantahay, bal hore u soo soco.
Naa bal isagiina mee horta noogu yeedh, bal aan la sheekaysane.
Alla walaal, xaajigu mu oga inaad imanaysid. War yaahe, war bal kaale, waa kan walaalka imiye.
Waykan, waykan, waykan.
Adna isig walaalaanshaha yar dhac kaaga soo siiye.
Al, oo kabii wuxuu xidhay guriga la soo dhex galaybe. Haa walaal, iska waran, iska waran.
War waan fiicanahe, hawshaada igu yeedha ma dhammayseen?
Walaal, sii yara sheekaysta, dee waan idiin soo noqonayaa.
Haa walaal, mar horaan dhammayne. Bal xaafadii reerkii ga waran. Teeda kalena seedi kabiina la soo dhex carartee, dee bannaanka lagu soo bixiyaa.
War waxaa ka baxo, gurigu waa gurigii walaashay, haddaan doono waan ku seexanayaabe. Aduu ii warano, bal waxaa walaashay lagaa siiyaa?
May seedi, waa iska caadiye, soo niga hawsha maalin hore dhammaynay.
Hawshaas in badan bay igu soo noqnoqotay, yaani mar dambe igu soo noqon.
Walaalo, dharkanaan kuu soo iibiye ka waran walaalo? Waa labada surwaal iyo shaarkaas iyo macawiista.
Naa walaal, aniga waxna iguma socdaane, maalinka 18-ka May waa tan soo socotee. Anigu waxaan u baahanahay inaan dharkii calanka ay soo tasho iyo weliba calankii weynaa.
Al, kan uu soo shaqo tegay. Teeda kale iyadiina waxay bilowday inay dharkayga siiso, isagana kharash buu ila yimidba. Sug, wayna dawaar iskaga jeediyaabe. Alla seedi, anaa garana dawaar yaron yar noo jira, wuxuu inoo talayaa dhar allaaliya dharkan u baahanay oo calankiya.
Waka waxaan u baahanahay isku joog aan ku labisto, dhar aan carruurtii u qaado iyo weliba qaar ay islaanta xidhatay ku labisato.
Dawaara oo sawti laga tegay waxaas. Walaalo, shirkadda Royal Jet waxay noo soo saartay dharkii 18-ka May oo nooc kasta leh, kuwaasoo weliba ah dharkii ragga, dharkii dumarka iyo weliba kuwii carruurta.
Al, bal shirkadaas waxay ta garan maayay, bal kaalay geeya.
Inamari, inamari, aan soo diyaar garoobe. Waryaha, adiguna inamari, aseedigaa lacagta ka bixi sida wuxuu jecel yahay aad u soo qaadide.
Oo soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
Waan dhownahay walaale, calaamadii 18-ka May soo diyaar maaha.
Alla wallaahi waa kan kan doonayey.
Alla seedi, shaydaanka iska naraajimin, meeshu waa shirkade. Nagadaa faraha baalka waa isku qufulne.
Alla walaal, waa runtiisa, ka daha ka jabine.
Bal waaye, kaalay noo fura bahalkan waaye. Alla, oo tanna koofiyad 18-ka May ay ku qorantay wadataaye, halkee lagu talaa laakiin?
Seedi, shaydaanka iska nar, shirkadana dhex joognaa daawacdabe.
Wallahi kan waaba ree caadiyaba. Walaa, shirkadda Royal Jet waxaa kugu diyaara dhammaan agabkii loogu talagalay xuska 18-ka May.
Oo maxaa ka mid ah agabka?
Walaa, waxaa ka mid ah dharka calamaanta loogu talagalay, sida isku joogyada dumarka, isku joogyada ragga, isku joogyada carruurtaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah calankan oo ah kii ugu dambeeyey.
Yaa alla adeer, waad mahadsantahay. Waxaad haysaba laba laba dersin halkaa u soo dhig si aan tuuladii ugu qaybiyo aanay dhiimayga u xusno.
Seedi, waxaasoo dhan ma bixin karnee, bal ka war haddaad xaafadda midhmidh u qaado.
Ma iibin karaa? Oo halkaa maxay keenan u yimid?
Seedi, iminka hawshii waan dhammayno, waan heshiinaybe.
Oo haddaad iminka heshiiseen, markii hore waxaad igu yeedhiseen inaan kala furo, soo maaha? Iminka iyo iminkana seedihii maalla baatoo laba calabaad bixin kari weyde. Waan salaamaya walaashana, waan kaxaysanaya. Naynamar naaye.
Alla walaal, ka daadee.
Oo waad sii rabtaaba inaad la joogto. Naynamar namar namar niyo.
Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhowaada shirkadda Royal Jet oo idiin diyaarisay agabkii loogu talagalay xuska 18 Mayga, kuwaasoo ah isku joogyadii ragga, sidoo kale dumarka iyo weliba carruurta. Sidoo kale calaamadii ugu dambeeyey update-ka ahaa ee cusbaayimka laydiin soo saaray, shantii madaxweyne ku sawiran yihiin. Sidoo kale alaabihii yaryaraa hadday noqoto, kuwii yaraa narka yaraa halka lagu dhajisanayey, sidoo kale tamaashiirtii dhabanka loogu talagalay, sidoo kale calaamadii yaraa oo dhan dhammaan waad naga helisay, ilaa koofiyadihii oo laba nooca. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnayn dalaayadihii iyo weliba calamaantii gaadhiyaasha la saaranayey, kuwaasoo weliba dhammaantood lagaaga iibin doono jumlad iyo tafaariiq labadaba. Haddaba saaxiibayaal, meherad waxaa idinku taalaa suuqa, gaar ahaan Somcable dhinaciisa bari ama masaajidka Sheekh Bashiir ayay ku dhegsan tahay. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada waxaad nagala soo xidhiiri doontaan lambaradaydii ka muuqda shaashadda.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen. Allow dhow.